Waay, Hiiraan ayaad ka soo jeedaa. Waanad ogtaho xaaladda gobolka ka taagan ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka. In Cali Jeyte uu diido xilka qaadistii lagu sameeyey kuna dhawaaqo maamul Hiiraan State ah, sideed u aragta?
Hiiraan waa gobol muhiim ah oo dowladnimada Soomaaliya muhiim ka ahaa. Sideeddii gobol ee Soomaaliya lagu aasaasay, lixdii gobol ee koonfurta. Waa gobol baaxad weyn leh oo khayraad iyo xuduudihiisu maaragtay ay ballaaran yihiin. Waa gobol muddo u qeylinayay cadaalad. Hirshabeelle diidanaa maalintii la dhisay ilaa iyo maalinka maanta. Waa gobol maaragtay colaadihii Shabaab door weyn ka qaatay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dareentay la dagaalanka argagixisada qaabkay u wajaheen. Haddii ay dacwad sheegteen oo ay leeyihiin maaragtay Hirshabeelle raalli kama nihin, waa in la dhegeystaa. Anigana maadaama aan gobolka kasoo jeeda sidaa u sheegtay, waa ka sheegay kulanka in maaragtay dadaalkii loo soo galay maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka qaaditaanka xilka Cali, maxaa la yidhahdaa, Jeyte Cusmaan aysan iswaafaqsanayn, ay ahayd maaragtay in loo mahad celiyo oo
Xilqaadistu sax mayan miyaad is leedahay?
Waqtigeedana ma ahayn. Shacabkii uu u muuqday inuu ahaa halyeygooda iyo hoggaankooda oo maaragtay argagixisada la dagaalamayana abaalkii loogu gudi lahaa maaha. Marka diidmada uu diiday mid isaga ka timid ma ahe, waa mid shacabka uu matalay ka timid.
Ma la qabta aragtida adiga in la diido xilka qaadistaasi maamul Hiiraan Statena lagu dhawaaqo? Ma qabta aragtida adiga?
Anigu waxaan qabaa wax alla waxay reer Hiiraan rabaan.
Way kala duwan yihiin reer Hiiraan, taada rabna inaan ka hadalno.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay wax alla ay rabaan reer Hiiraan oo ay yidhaahdaan waan rabnaa ayaan rabaa.
Reer Hiiraan midaysan ma ogin Doctor Cabdinuur oo inta meel istaaga go'aan wadajira qaatay. Hirshabeellena way ka mid yihiin, maamul kalena waan rabnaa way dheheen. Adiga siyaasi ahaan maxay tahay aragtidaada? Ma waxaad qabtaa in la taageero Hiiraan State iyo mowqifka Cali Jeyte mise kan Cali Guudlaawe ee maamulka Hirshabelle?
Anigu waxaan qabaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan u gudbiyey madaxweynaha in Hirshabeelle iyo dacwooyinka laga tirsanayo nidaamka qaabkii loo soo dhisay iyo Gedo khilaafaadka maaragtay ee ka jira Jubbaland labadaba loo saaro guddi heer qarana, baaritaan lagu sameeyo, dib loogu laabto qaabkii dowladdaas lagu soo dhisay, dadkaasna xaqoodii iyo maaragtay la dhegeysto iyo maaragtay dacwadda ay qabaan. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay qofkii dacwad sheegta in maaragtay la dhegeysto. Laakiin macnaheedu ma aha in hebel waa aamusan yahay, adi maxaad u qaylinaysaa keliya ma aha. Qofkii dacwad qaba waa in dacwaddiisa la dhegeysta.
Shalay haddii xilka loo magacaabay Cali Jeyte, maantana laga qaaday, wax culays miyaa ku jabanaad qabtaa adigu?
Xilku waa meerto oo weligeed xil waa la kala qaadi jiray, laakiin kan waa ka duwan yahay xilalkii kale. Cali Jayte waa halyeey usoo baxay ummadda Soomaaliyeed.
Inuu sii joogaa rabta.
Halyeey usoo baxay ummadda Soomaaliyeed oo la rabay hawsha uu qabtay in loo abaalgudo. Marka qaabkii looga qaaday iyo hanaankeedii hadii aniga ima taallo.
Sidee rabtay in loogu Maxaad ku
Cadaaladdu waxay i faraysaa in mathalan anigu horaan u sheegay, yani qof wasiir ahoo shaqa loo diray oo diyaarad sii raacay oo laleeyahay shaqadii waa lagaa qaaday oo kale cadaalad maaha. Qof dalka dibaddiisa shaqa uga maqan oo isagoo shir ku jira laleeyahay shaqadii waa lagaa qaaday ma aha. Marka cadaaladdu waxay nafaraysaa in qofka hawl kuusoo qabtay uu kuusoo laabto, uu soo fariisto oo aad u sheegto maaragtay culeysyada jira, oo si tartiib oo sharaf ah ku tiraahdo niyahow bal ama hawl kale aan kuu dirsanaya ama maaragtay xilka waa kaa qaaday, maxaa kaloo ii qaba, maxaa kaloo noo qaban, yani nidaam ixtiraamay leedahay. Ya, laakiin anigoo hadda shirkan ku maqan oo hawshiisa wata, haddii qofkii maaragtay aan matalayo uu yidhaahdo waa kasoo noqon meesha, waa shaqadii waa kaa qaaday, waa ixtiraam darro.
In marka Cali Jeyte uu inta hub qaato yidhaahdo magaaladii Bandow waan saaray, dhinacna ka joogo.
Taas isagaa weydiinaysaa.
Maxay kula tahay aragtida adiga?
Taas saa weydiinaysaa. Anigu waxaan leeyahay arrimahaanu waxay xal bay leeyihiin, xalkooduna wuxuu yahay wada hadal in la galo, la wada fariisto oo aynan noqonin maaragtay.
Yaa wada hadlaya?
Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo dowladda federaalka oo arrintaasi.
Hirshabeelle, reer Hiiraan Hirshabeelle way ka mid yihiin, saas ma aaminsantaha mase kamid mahad aaminsanta? Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waad ogtahay inaa meesha ka soo jeedo.
Marka yay tahay cidda wada hadlaysa?
Cali Jeyte dadka uu ii kaadi.
Iyo
Cali Jeyte dadka uu matalo waa reer Hiiraan. Reer Hiiraanna ma ogola Hirshabelle.
Yuusuf Dabageedna?
Dee adigu magacyaha ii sheegina, Cabdinuurna, Faaraxna, Jaamacna.
Ha, laakiin yaa la hadlaa? Ii sheegay, yaa la hadlaa?
No, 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 no. Adigu waxaad
Hirshabelle way ka mid yihiin reer Hiiraan.
Cabdullaahi. Arrintii No, no, no.
Waxaa rabtaa Cali Jeyte
Yes, hadda waxaa gobolka wejigiisa ah dagaaladii soo ka dhacay Hiiraan oo dhanna wejigeeda ahaa, haliyeyna u ah, afkoodana ku hadla Cali Jeyte.
Reer Hiiraan waxaa afkooda ku hadla Cali Jeyte?
Ha.
Sidaasa qabtaa?
Ha.
Yuusuf Dabageed ma matalo?
Anuma dhihin.
Dabcan sidaasay u dhigantaa sidaan u fahmay.
Adigaa sheegay.
Cali Jeyte iyo hubkiisi iyo ciidankiisi waa joogaan, guddoomiye cusubna meesha waa loo magacaabay. Walwal ma kugu haysaa laba dhinacoo hubaysan inay ku diriraan magaaladaas?
Ha. Ma ku dirirayaan. Reer Hiiraan ma diriraan.
Ma diriraan?
Ma diriraan.
Magaalo laba qoryoo isdiidan lagu haysto.
Ma dirirayaan. Ma dirirayaan.
Sidaas qabtaa?
Ha.
Waay.
Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto, insha Allah.
Dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta qaar ka soo jeeda gobolkaas ee dowladda ku jira, ma aaminsanta inay ka gaabiyeen xal helidda arrinta?
Maya. Madaxweynuhu dadaal buu ka samaynayaa, qorshooyin buu wadaa, ballamaad baa naga dhexeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa in arrintaas xal yeelato.